I hope inay Shakira inoo wado sheeko xaaladaheedu wadata oo waqtiga ugu talagalay inay gaadhsiisa hadduu Ilaahay dhaco. Okay, Shakira.
Malay maqlaa, malay maqlaa si toos?
Si toosa, aad iyo aad ina kaxee.
Waa idin salaamaya dhammaantiin adkaatay meel walbood kaga sugantihiin daafaha caalamka. Africa ayaan aad u salaamaya weliba iyo reer America. Waxaan sheekadan idiin wada caawa, horta laba sheekaan idiin waday, laakiin hadda waxaa idinku sheekeyn sheekaan idinku soconaya. Sheekada kalena insha Allah berri Cabdiqaadir baa idiin soo duubaya ilal YouTube. Taasaa qosol badan. YouTube-ka ha iloobina subscribe-ka, like iyo share-ka. Like maaha yaa like weeye. Ingiliishka aad baa u aqaanaa baryahan dambe oo inkastoo Cabdiqaadir ilaystay hadda kahor. Waxaa dhacday
Maasha Allah. Waa fiicanta baryahan.
Baryahan dambe mid baan bartay Maraykanka joogay, anaa kugu dhuray, waxbaan helay.
Aad iyo aad.
Tiim adkaatay, dad badan baa wax ka faa'iiday, war baa loo haynin niman iyo waxba dad lacag laa laga helay, war la'aan baa ku haysa. Waxaan ku rasiido badan baa lagu hayaa iyo ducooyin badan.
Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ku soco, Shakira.
Aamiin. Cabdiqaadirow, hooyaday macaan iyo walaalkay oo curadka hooye anoo curad ku xigeen ah. Hooyaday waxay ahayd dad dumarka nacbaan jiray inay maaragtay caruur badan dhalaan ama aad u nacbay ahayd hooyaday. Guurguursi waxaa kama heli jirin. Hooye aabbo isguursadeen, aniga walaalkay bayna dhaleen. Hooy aabahooda way kala tegeen, hooyaday annagayna soo korisay.
Haye, thank you Cabdi Xuseen. Haye.
Hooyaday annagayna soo korisay, na garab istaagtay weligeed iyo allaheed, nin xataa meesha kaansan nolosha inta ugu badan aniga walaalkay bayna gelisay hooyo.
Aab muu dhinta?
Aabba may, way kala tegeen hooyo iyo aabba, laakiin hooyaana korstay annaga oo faamilka labada faamil bade hooyaday masaariif waa la siin jiray, laakiin hooyaday baa nagu tacabeeshay.
Haye.
Hooyaday wax caruur badan may dhalin, aniga walaalkay waa gabadh yaroo anoo kala isku waxaan ku idhi waan kala daynsanaa dharka, wax waan kala loonays, waan kala qaadanaa alaabta oo waxaan nahay laba qofoo aad iskugu wanaagsan aniga hooyaday. Waxaa dhacday markaas hooyo inay maaragtay markaan igu tiri, "Hooyo macaanay, waxbaro, iska ilaali ragga waa maaragtay anay seanay suufkii igala baxeen, ragga iska ilaali, shukaansigooda iyo beentooda iyo bugtooda lama aamini karo, ragga iska ilaali hooyo."
Haye.
Hooyaday mar walba waxay igu odhan jirtay, "Hooyo, ragga iska ilaali, nin ha dabagelin, haddaad la sheekaysto xataa banaanka kaabadaha la fadhiiso, haddaba ordin, nin hadduu maarag ku yidhaahdo kaale aan meel casho ku geeya ha yeelin, gurigaa ku gabadh astura noqo."
Haye, ma idinku jirtaa hablow inan ma idinku jirtaa weligeed nin aanu casho geyn ama aana hotel u raacin casho? Haddii idinku jirto ooyinta taabta, inta casho loo kaxeeyey ama nin casho hudheel u raacdayna qosolka taabta. Runta ka sheega laakiin. Ku soco.
Waxa dhacday markaas in ay hooyo kale igu odhan jirtay, "Maskaxdaada la tasho, maskaxdaada kaasho, wax walba naftaada kala tasho, weligaa qof waxba ha weydiinin, weydiinin."
Haye, lix no dadku been badanaa laakiin ku soco.
Ha, mar walba naftaada la tasho, naftaada kaasho, naftaada ogow. Mar walba waxa kalood samaysaa bay hooyo igu odhan jirtay, waxay maskaxdaada kuu sheegtaa saxee ku dhaqaaq.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan noqday qof hooyaday hadalkeeda meel ku qorta, hooyadayna qiimeeya hadalkeeda, anna wixii ila gudboon sameeya.
Maasha Allah, gabadh fiican baad noqotay.
Aad.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Ku soco.
Aabbahay waa nin shaqaysta oo bayac mushtara. Waan isla kulanaa, laba saaxiib baan. Aabbahay garabka intuu ka qabsado wuxuu idhahdaa, "Aabbo, anaad iga dheeraan rabta, xageed ku socota aabbo? Waad iga dheeraatay."
Maxay ku dhawaa?
Waxaan ka cabsanayaa maalin dhow anoo sidan u yar. Aabbahayna wuxuu ahaa odayaasha jecel yidhaa, "Waad yartay, waad iftiimaysaayo." Intuu casarkii xineer garhka soo marsaday isagoo dhalaalaya wuxuu igu odhan jiray, "Aabbo," waan isla garab ekaanay, garabka intuu gacanta iga saartay odhan jiray, "Aabbo, maalin dhow waxaan ka cabsanaya inaan awow noqdo anoo yar, bal anoo saa u yar baad awow iga dhigi doontaa, dumarku ma naxaane. Maalin dhow baad iska guursanaysaa len awaawa, dumarkii baad igu daraysaa aan guursan lahaa."
Haye.
Waxaan ku dhaha, "Aabba, ma iska guursatido? Hooyadaa baan hoostaa ka jecelahayo, 17-ka sanaba waxaan iska ahay doob oo hooyadaana idiiday, waxaan ku sameeyey naqama talo ma dacar baan u noqdayo." Hooyaday buu cabbaar ila xantay, waan iska qaraaxaysanay.
Haye, aabbaha waa waxaan hooyada kula xanuunayaaba.
Haa, wuxuu leeyahay waan iska jecelahay yaa dee wakaa hooyana idiiday.
Haye.
Aabbahay wiila kaftamaa, hooyaday saaxiib baan nahay. Walaalkay waa wax cirka ka soo dhacay. Wacalaykum salaam Muxiidiin, soo dhawowna. Walaalkay waa wax cirka ka soo dhacay.
Haye.
Dabeecad male, dagaal buu ku jiraa maalin walba, qof bay isdagaalayaan, qof baa dilaya, qof bay isfeedhayaan, 24/7 waa nin dagaal u taagan walaalkay.
Haye.
Annagu wuu naga duwan yahay, reerkayga o dhan wuu ka duwan yahay.
Waa jacjacoor.
Shaqaba naguma leh. Waa jacjacood.
Qofkaas kale waxaa la odhan jiray waddanka jacjacoor.
Aa.
Haye.
Dhallinyaradaasay isdagaalayaan, jaar uma roona, dacwo dacwo dacwo. Hooyaday waxay go'aansatay ku tiri, "Walaalow dhegeyso, Aniga gabadhayadana isu kaayda, adna wiilkaaga la wareeg, i dhaaf.
Haye.
Wiilkaagan kaxayso, adiha kula noolaado, ana aniga gabadha islan ana kala qayb. Wuxuu yidhi waa yahay. Gurigii aabbuu u wareegay. Isagii aabbo wax dhar u dhaqaya, cunto u karanaya male, labadoodii feer bay isku bilaabeen. Iga bax buu yidhi. Wuu soo eriyey walaalka, waa la soo eriyey, banaankaa loo soo tuuray, isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ee xaaladdu jecjecdo gurigii noogu yimid.
Haye.
Haa, imaadan dhalin baan u malaynayaa, balaayadanaad dhashay. Anuu ii kala tirinayaa marka.
Haye.
Walaalkay wuu cararay, wuxuu iska tegey, dadkii garanayaa garanaye, qaxootiyadii wuxuu iska tegey Aw Bare.
Haye.
Qaxootiyadii Aw Baruu iska dhiibaye. Walaalka Ilaahay baa u sakhiray, Maraykan baa la geeyey.
Maasha Allah, America dadka waalwaalan oo dhan ba ka degay sanadkan.
Ah, Maraykan baa la geeyey.
Ku soco.
Markuu Maraykan ka degay, raalliga ahaada saxaab, hadalkayga duu gogo, kaneeca iga dharagtay, gacan meeshanan xoqaya maanta, kaneeca igu shamuumtay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii markuu baxay nalamuu soo hadalba dib oo dambe. Hooyadii Soomaaliyay ka tahay, nambarkaasaan qaatay, waan baxayba, namuu soo odhan.
Haye, walaalkaa.
Aha, anaguna maanaan raadsaninba. Ilaahay baaba meeshii aan joognay buuqii qayladii naga kaxeeyey, hooyadayna may daydayanin. Wuxuu iska maqnaado maqnaado, waan weynaaday anigu. Waxaa soo gaadhay dee gabadh xilligii maaragtay, maasha Allah ahayd, 21. Hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, jaamacad dhigo, waxaa doonta bar, haddaad doontana guurso, adaa xora."
Haye.
Waxaan ku uri, "Hooyo, gabadh yar baatay." Hooyaday marka aan u ahay 21 sanaday uurka igu waday, yacni 22. Hooyaday waxay iga weyntay aniga dhan. Waxaan hooyaday waxa weeyaan marka 37 jir weeye hooyo.
Haye, adna 20aad gaadhay marka.
Haa, waan 21 baan jiraa markaa.
Gebigeedu 16 sano kaa weynti.
Haa, waxaan ku uri, "Hooyo, ma iska guursatid hooyo?
Haye, maasha Allah.
Isbalaaya ha guursatay, xilligan mas'uuliyad nin ma qaadi kare." Show hooyo way igu ciyaaraysaaye, macalinka dugsiga islaanta gaadgaad ku hayo, anigu iska hor dhaqaajinaysaa islaantu.
Yaa.
Macalinka dugsiga ayaa islaanta gaadgaad ku hayo oo islaantu jacayl bay jalaysaa, amoore miye, amoore, amoore miye, kaadso koso woy bay ku jirtaa.
Adkaatay. Haye.
Maalin dambe anoo intaan iskuulkii ku soo xanuunsaday, calooshii soo xanuuntay, gabadh igu tiri liindhanaan iyo sonkor isku darso, aan guriga imid. Waxaaban imidba hooyadii oo telefoon ku hadlaysaa oo leh, hadday jaamacad aadana wakaas, oo jaamacad u aado gobol hebel, hadday iska joogtana dee wakaase, adigu lacagta uun maaragta soo diyaari, aan jiifkii ku hagaajin lahaa guriga si aan u aqalgallo. Aqalgalkii baa laga heshiinayaa.
Macalinkii hooyo.
Haa.
Haye.
Hooyaday marka speakerka u furan way hadlaysaa. Odaygan waan gartayba, waa sheekhan macalinka Qur-aanka ii dhiga. Odayga marka waxaan ku arkay si yaroo soo dhaweyn ah, hadday xataa igu adkaato aayadda Qur-aanka markaan ka soo baxay igu adkaato, ima dhibo.
Haye.
Wuxuu igu yidhahdaa uun iska soo xafid, halkan laaxin baad gelisay, iska soo shid shid buu igu yidhahdaa, si fiican xuruufta u sax buu igu yidhahdaa, wuu igu celiyaa. Looxa markaan ku qoro, looxi waan ka soo gudbi, markaas wuxuu igu yidhahdaa iska sax buu igu yidhahdaa. Hadday wax yar iga qaldanta wuu ii sheegaa uun. Dhallinyarada intuu ul qaato uu soo qaato bahal dhangada buu ku laabaa wagagagagaga jamac, ilaa waa nin xaajiyadda gaadgaadaye, ima dilo.
Haye, islaantii baa ku badbaadisay, ku soco.
Haa.
Haye.
Aabbahay ku caajistay bay tiraani. Haa, waxa dhacday waa ka igaga soo gooyey.
Haye.
Ba marka subaxii dambe intaan imid buu igaga soo gooyey jug halkaa garabkaa. Hadda sheekadana waan la socdaa. Markaasaan idhi, "Adeer." Markaasuu, "Adeer imaad odhan jirine, maxaa adeer ii tiri?" Markaasaan kuri, "Macallin baad ii odhan jirtay." "Adeer, waan ku maqlay adii hooyad sheekaysanaya, hooyadii baad shukaansataa, waan ku ogahay, laakiin aabahay wuu ku dilaya haddaad hooyadii la hadasho." "Aabaha muxuu iga qaadayaa balaayada lagu haysta kiinkaale? Wallaahi bilaan isugu dhufanaya odayga aabahay buu cay u miis."
Yaa.
"Aabaha muxuu iga qaadayaa balaayada lagu haysta kiinkaale? Wallahi intaan isugu dhufto dhulka ka soo goya aabaha. Hooyada aana i jeceshahay. Haye, hooyo ha u sheegin, laakiin waan ku ogayaan hooyo jeceshahay. Madii ogtahay?"
Adkaatay.
"Haa, waad mahadsanta adeer, dhegeyso. Xalay kama soo bixin, kama soo bixin xalay suuraddii, waan mashquulsanaaye, ma iga qallayn kartaa? Berri baan ka soo bixiya." Waxba ima odhan. Haa buu yidhi. Islaantana ay ii sheegin, Qur-aanka way ku fiican tahay dhahaye.
Waxaabaad heshayba fursad aad Qur-aankii kaga baxsato.
Aa, waxaan ku idhi dee meelahay ugu adkaydna waan marayaayo, 17 jus baa markaas aan marayaayo.
Yaa.
Dee waxaan ku idhi way igu adag tahay, adaygna waan meel adagna waan marayaa. Teeda kaleeto Yacni fursadna waan helay.
Hey guys, dad qur-aanka dhameeyay ku jiraan? War soo qora. Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dhamaysa Allaha xafida, inta dhamaysa, intaan dhamayninna Allaha u fududeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, macallinkani marka waan fadhfadhiisanaa, dad baa marka yimaada iigu duceeya, gabadhaydii baa foolanaysa, nacnac baa naloo qaybiyaa. Dadkii markii la waaweynaadayna xalwad iyo adduunyo iyo xalwad lows iyo hadiyadaa naloo keenaa, oo dadkii ducada ardaydu way kacdaayo, waxaasba dadka noogu yimaadaan.
Haya.
Odaygii hooye lacagtiiba u keenay. Hooyada waxaa gurigii rinjiyeynaysaa, gurigii bay rinji diginta kaga dhigtay, samboor bay naftani kaga qaaday. Anu shib waxna waan ogahay, macalinka dugsi waan ka raystay. Waxaan kudhi dugsigii halkaasaan kaga fakaday, maalina waan ka soo baxaa, maalin kama soo baxo. Haaf baan ka aqriya, haaf kale isaga markuu ii maryuun baan ka daba higaadiyaa, intuu ii dhahumaan ka daba idhaahdaa waad ka soo baxday. Hooyaday buu doonaya inuu cashir, inuu telefoon u diramo isaga. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan islaantii hooyaday macaan ahayd gurigii markii hagaajisay ii yeedhay. Waxay igu tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Saan idhi haye. Waxay tiri, gabadhi waa guuri joog, gabadhina da' male. Da'duna ages number waa hadde, da'du waxa weeyaan waa number la tiriyey. Qofka hadduu caafimaad qabo oo quruxna alla siiyey, dee kolley cidina noolaan mayso, adduunkuna wuu yar yahay, inta la nool yahay hooye waa la guursadaa. Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam, Khadiija 40 iyo waxay ahayd iyo waxay ahayd 5 jir. Rasuulkuna wuu yaraa, dhowr iyo 21 mise 22 buu jiray, way ka weyneyd. Okay, hadda waa isku qaldayaa kolley, rasuulka way ka weyneyd salawaatullahi calayhi wasalam. Hooyo, rasuulkana ku saliya dhammaantiin. Hooyo, waxay barakadu ku jirtaa labada qof ee da' maaha. Ninkuna wuu guursan karaa gabadh ka weyn, na gabadhuna way guursan kartaa nin ka weyn, waxba maa, waa isfahanka uun. 25 buu jiray suubanaheenu sal Allahu alayhi wasalam, 20 sanay ka weyneyd. Waxay iskugu dartay maalkeedii iyo quruxdeedii bay isugu dartay. Carruurta ugu badanna iyadaa u dhashay. Hooyoy, hadda kahor ba ay dhihi jirtay guurso, maxaan ku dhahdaayey, hadda arrin khayrlaan ku wadaa, waan guursanaya. Saan ku soo ma aha macallin hebel. Islaantii inta i eegtay i tiri, haa, waan ogaa weligeyba macallinka, anagu maar hore hooyo markaad shukaansanayseenba waa ogaaye, macallinka waan la socdaa, macallinka waa macallin fiican, iska guurso hooyo. Hab inta ise igu soo boodo hooyaday, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa kaa siiyey. Markaad carruur yar aad dhashay, hadan isku badin dersin dhasho, aadan dhalin dersin, carruurta ay kuu yartay aqligaa u badanaya. Haddaan 50 halkan ii fadhfadhii lahaayeen iminka aan ku simbirraxan lahaa, aqligaa kaa baabi kula qaybsan lahaan aqliga. Hooyo fariidaydii laba dhagoodna waan ku iibinayaa dahab waaye. Abtigay bay baadiye ka keentay, meherkii baa la sameeyey, gurigii baa loo goglay, odaygii baan maseer igu dilay. Marka hadda sheekadu adkaanaysaa, marka sheekada qaybtii koowaad unbaa adkaanaysa, yaa labaad iyo saddexaad maaha, koowaad basaa adkaanaysa.
Ku soco.
Hooyaday maseerka igu dishay waxaa ka mid ah inay cuntada inta ugu fiican ay xaajigan ugu dabooleyso kuleelisada.
Aduu imaan liidax.
Waxaa dhacday quraacdii markii lasoo tooso, beerkii ama keliyihii waxay karisaba hooyo canji inta ugu badan ee yar adaga maasagootada ah way u dabooleysaa. Inta aniyo hooyo cunayna biyo yar bay noogu barxaysaa.
Waxay imaan la'aantii qof ay noo sheekeynaysaa. Haye.
Waxaa dhacay markay noo barxdo, dee maxay noogu kala eexanaysaa? Anay dhashay, maxaa beer laga siinaya? Maba istaahilaba Faarax in beer loo huuriyo, maba istaahilaba, inay milix siisay ahayd. Waxaa dhacday halkaas.
Walaashay, ha ilaawin.
Haye, waxa dhacday 24/7 maqaaxyadaas shaha ku iibisaan ka macam. Waxa dhacday inuu haw iyo baba soo yidhaa soo tooso, ayuuba aayar isagoo libisarka fadhiisanayaayo, quraacdii oo maasagoota, mooskiisa, jeexa, lindhanaanta.
Mar baa ma soo eegtaa, mar baa ma soo dhiishtaa?
Falaasadii maxaa halkan uu ku cunaya agtaydabe, falaasadii shaaha ahayd oo ani koob baa laygu shubay shaaha, falaasadii oo sideedii ah dalaq agtaa laga dhigay. Intuuba halkan daacay, intuu dhargu shaahi laba ka cabay kulul, uu beerkii cunay ama keliya ama suqaarkii la kariyay, dam ayuu baxay. Canjeerada intii ugu shaaxitana wada indhaha ahayd, xabadii ugu dambeysay masaxaadii wixiin anigadaas ku guray. Qadadii baa la gaadhayaa, kuleelisada way daboolan tahay, baastada ama suuga ama bariis ama wixii la kariyay waa daboolan tahay, wada hilibka inta ugu waaweyn. May weli waxaan kuri 12-ka cuntadii baa loo daboolan tahay, waa jam saladhkiisa action baa loo sameynaya, baytaraafkii baa kor laga saaraya, basashii oo ah, barbaroonigii oo ah, saladhka waa loo macaanaynaya, adduunka gees baa loo dhigay. War waxaan kuri cuntadiisu way kala sarreysaa, cuntadiisu waa another level.
Odayga ciyilka iga haya nafta haddaanu hayo, ciddiba uga saari lahaa nafta haddaanu hayo.
Oo sabab markaa ma iimaan la'aan bis?
Waxaan bilaabay inaan odayga daba guro.
Haye.
Sidaa markuu cuntada intuu diyaarinaya, hooy jikada ku maqan tahay, xabad hiliba ugu roon baan kala baxaa meesha dhan. Bariiskan in baan kasii gooya, waan u simaa. Salarkana qayb baan ka gooya, waan u simaa. Waan qaadaa, meel baan dhigaa. Cabitaanka garaafahan qabtaa, calagafuur baan u cabaa, qorjaco qorjaco. Cabitaankiisu waa seeka, wallaahi waa maanga seeka, adduun seeka. Anaga waa biyo balax balax baan cabnay. Bal ka sheekee.
Tahay Afrika oo dhan baa saasa, aabbo gooni baa waa cunto loogu kariya weligeedba.
De maxaa anigu hooyo, anigu de eeg ma arag, kuma soo korin hooyo aabba saa u dhaqaalaynaysa, because hooyadii anay soo korisay dhowr iyo toban sano isla joognay. Aabbahay gooni buu weligii annagaa isla cuni jirnay nafaqada. Inay sidii igu waday ahayd, inay iga bedesho mahayn arrinka. Waxaa dhacday subaxii markii aan la gaadho xilliga canjarada loo daboolayayba, in yaroo waxaan ku mara waxa la kariyaba, in yaroo cusbaan baan ku dara dhanaan. Waa ka dhagaha werwareejiye dhanaan khdaasu haya. Wuxuu ku maalin dambe, "Walaali macaanay, maxaad dhanaanka ugu badisaayo? Noloshani maxay tahay? Xaaladdan ma fahansani. Dhanaan xaggan dhanaan waxaan iga dabagee." Ma fahmin bay tiri. Anigube waxyaaba badan oo xataa maqan baan arkay oo badan oo anoo suugo dhan kariyo waxaan arkay cusbe laga buuxiye. Waxaan u malaynaya gabadhaydu inay kaa maseyrsan tahay, iska sasab. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, "Adeer, horta adeerka waa aabbahay oo kale weeye. Adeer baan ku ahay. Gabadh fiican oo baariyaa tahay, gabadh waxaa tahay aad ugu fiican qur-aanka iyo wax walbana waan kaa caawiyaa, waad og tahay. Adeerowba dhegeysa baan idhi, nafaqa cuni maysid keligaaye, hal meel wax mada ku wada cunaa? Arrintan waa dhoobo waraari. Hal meel ma ku wada qureecanaa? Hal meel ma ku wada qada? Hal meel ma ku wada cashaynaa? Haddii wax laguu qarqarinayo, laakiin anu xaaladaydaas ka wadanaya." Odaygii waa yahay buuri. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhay, qureecda soo islamadaa cuni jirin shalay, saddexdan waa isla cunaynaa." Odayga wuxuu bilaabay inaan sidii wax isla wada cunno bilaabay. Hooyaday ma rabta marka duqaan inay nafaqaysay rabtaa, muqmad bay u samaynaysaa adduunyo. Waxaan go'aansaday inaan wax alla wixii loo sameeyo haaf cuno.
Yaa.
Wax alla wixii duqaa loo sameeyo haaf inaan cuno.
Acuudu billah, waa dagaalkii dhuuniga ee shaashadda ina haylaabina.
Ha, wax alla wixii loo sameeyo oo odaygaa loogu talagalo haaf baan liqayaa. Calool jileec iyo maxaan ku idhahdaayey waxbaan daynaya iyo baba ma jirto. Int alla intii uu cuno inteedii waan dirayaa. Cabdiqaadirow, odaygii wuxuu sameeyey wiil walaashii dhashay oo degan gobol, ma iga kaxee bay ahayd naagta iga lugoo, ma gabadhan meesha ka kaxee bay ahayd, ma aqaanee. Wiilkiibu wuxuu yidhi, wiilkana qur-aanka hadda dhameeyey, kabiir buu ka noqonayaa madarasada, intaan qalbi isku mashquulsanay aniga adu. So wiilkaas inoo imanaya. Wiilkii baa gurigii yimid. Xaaladii bay kasii dartay hadda. Adduunkii waxay noqotayba dhoobo waraari, in wixii la badiyo, biyaha la badiyo, cuntadii la kala walwalaaqay noqotay. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, "Hooyo, jaamacad baan rabaa inaan ka dhigto oon magaalo hebel aado, esay kula tahay?" Aad aad ilaahu iga kaxee, ilaahayow idhaafi ayay ka taagna. Aad hooyo, aad aad bisinka iyo burdamaana wax kuu diidi kara aad. Waa ka isagiina soo booday oo yidhi, "Waan kaa bixinaynaa jaamacadda, waan kaa bixinaynaa." Cabdiqaadir, hooyaday waa walac, aniga moog hooyo waa sakaraad, walac bay sakaraad la tahay, nafbax.
Haye, uur bay leedahay.
Haa, waan baxay aniga, jaamacad baa iska aaday. Jaamacaddii markaan aaday, adduunka waxaa dhacday, Shakiira hunguriga way socotahay. Adduunka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, in markaan jaamacaddii tegey shukaansi bartay oo waxaan ku yidhi aan bartay ninba nin uun lugooyo aan bilaabay. Kanaan shukaansadaa, waxaan ka qaadaa kaarka, kanaan shukaansadaa, waxaan ka diyaariyaa qadada adduunka, moobeelka, barfuunka, kan lacag ka qaad, ka dhamee, kan ku dhe kanaan u baahanay, kan ku dhe kanaan u baahanay. Mid waxaan ku qortay lacagtuu ku fiican yahay, mid waxaan ku qortay shoppingku ku fiican yahay, mid waxaan ku qortaa dhinaca cuntadu qaabilsan yahay, mid kirada. Shan nin baan isku shukaansadaa, shantaba lacag baan ka qaadaa.
Marka iimaan la'aanta goorma ku dhalataa?
Waxay igu dhalatay maalinta odaygan macallinku reerka naga gaadgaaday. Waxaan ku lacagtii saan u waday een u waday een u waday een u waday een nimankii lacagtii eber ka dhigay, eenan asxaan weligee nin u gelin. Ee maalinta iigu darayd uu wiil igu yiri, "Walaal, ilaahay baan kugu dhaariyay, ima jeclid miyaa?" Markaasaan ku uri, "Waryaahe, tartanka soo gal, waxay jacaylka waxaad ka sheekaynayso."
Soo imaad odhan tartanka soo gal, soo imaa odhan tartan baan gelayaa. Oo anigu waxaan ku waan kuu sheegay, waxaan ku idhi saddex nin baan la sheekaystaa, afar baan ku noqonayaa baad tiri. Adigu sidaad ku guulaysan lahayd falowgeeda gal.
Haye.
Adigu may jeceshahay si oo no? Waan ku jecelahay. Haddaad jeceshahay waxaan ku idhaa samee. Waaye.
Waay habluhu lacagta nooga cunaan? Horta su-aasha iga soo jawaaba. Waay habluhu lacagta nooga dhameeyaan? Hablaha kale adduunku saas maaha. Waay hablaha Soomaalidu lacagta saas nooga cunaan? Ku soco.
Waxaan ku idhi lacagtii baan ka dhameeyey, lacagtii baan nag ka dhigay. War waxaan ku idhi waan ololiyey, kan ka qaad, kan ka daa, kan ka qaad, kan ka daa. Nimankii xaafadda deganaa saddex baa is ogaatay. Waxaa la yidhi, waryaahe, ma taqaanaan gabadha heble hebel hebel la yidhi? Haa. Warniyow, adigu weligaa mays aragteen? Maya wallaahi, xataa kuma yeelaysa bannaankaan isku raacno. Way kuu sheekayn caawa oo dhan 3 saac, 2 saac, lacagtuun ugu roonow adiguna sidoo kale adiguna. Niyow heedh, gabadhaas laa waxaadan ka helin inaad shaah isla soo cabtaan, walaa inay cunto kuu kariso. Waa wiilo, inaguna jaamacad baan wada dhiganaa, wiilo jaamacad dhigtaanay, ma shaqaysano. Biilka reerkeena iyo waxaan caddaynay haddaan gabadhan farahaas kaga qaadna maxaa ka qabtiin? Anu farahan ka qaada, ana farahan ka qaadana, fastaxi faraha iga qaadeen.
Ku tashadaan.
Kii aan kuri tartan baad ku jirtaa ayaa kaas igama hadho, cidna iima dhegeysto.
Amal.
Thank you, Amal.
You Amal, welcome back. Haye.
Waxaan ku idhi kii ayaa idaba taagan, igama hadho. Waan ku rabaa, waan ku jecelahay, noloshaydii baa tahay, wax kastaa waryaa dhegeysaan ku idhi, waan ku jecelahay iyo waan ku rabaa iyo waan ku kanaynayaa. Shuqul ciyaala suuq baa la yidhaahdaa. Adeer, waxaad jeceshahay male, nin jacaylkiisuna wuuba dhammaadaa marka horeba, wax sii soconaya maahe. Waa intaad maaragtaad rabtid koolka inaad qabatide. Maxaad haysataa haddaan maanta kula diyaar baan, maxay igu guursan kartaa? Anu jaamacaddan cashiradan badanna waan dhibsaday, dhib bay igu tahay. Inaan reerka ku noqdana ma doonayo, noloshan meeshan aan joogo way cajabisay. Isaga marka dadkan reer Qansaxuu ka dhashay, waa dadka magaaladan dega. Waa kaygu wax kastaan haystaa.
Haye.
Waa aniga ku yidhi, okay, dhegeyso, ma i jeceshahay? Suu yidhi haa. Waxaan ku idhi, okay, waa kana nambarka adeerkii, hooyaday wac.
Haye.
Hawiye babaa buu yidhi, nambarkii wuxuu wacay hooyii, adeer buu wacay.
Haye.
Markuu wacay waa laga qabtay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkaasaan haystaa, saasaan ahay, gabadha waan ka helay, inaan guursadaan doonayaa. So dee wakaas xaalka iga warhaya. Waa la waraystay, waxaa lagu yidhi qolomaa tahay oo reer qurac baan ahay, wakaas maxaad ka shaqaysaayo? Jaamacaddaasaan dhigtaa, aan isku barannay, laakiin faamilkayga hadda maaragtay wax haysta. Aniguna jaamacadda markaan dhameeyay de raxmadda Ilaahay lagama qustay, kolley waan shaqaysanayaa, gabadhana waan jecelahay, guur xalaalaan ka rabaa.
Haye, guys, shaashada ha ilaawina, shaashada please. Please, intiina hadda soo gashanaa la sheegareeya. Ku soco, Shakira.
Haa, shaashada si fiican bay u socotaa, Cabdiqaadir, 300 way gaadheen. Waxa dhacday markaas inuu yidhi talo maxay tahay dhaxantan aan iska xidhay, inuu yidhi maaragtay adeer yidhi waan ku siinay, ee hooya tiri waayahay isku iyo hooyada waxay ku raacaysaa un odaygani wuxuu yidhahda afkiisa ka soo baxa.
Haye.
Adigu marka dambe adeerkii baa la raadiyay, ninkii baa la ii meheriyey, Cabdiqaadir oo guri saddex qol ah hooyey. Aroos yaroo iska caadiya, taash la iima gelinine, sad yaroo bacweynaa la ii geliyey. Adigu maasha Allah guriga waa la ii qalgeeyey. Cabdiqaadirow, ninkani wuxuu ii qabaa ciil intii aan bahdilay, intii biloodu i daba socday aan bahdilay, saan ula hadli jiray, uqdad buu ii qabaa, ana waxaan u qabaa nin i jecel.
Adkaatay. Adkaada. Yaa.
Ninkana wuxuu ii qabaa uqdad ah sidii aan ula dhaqmayey, anna waxaan u qabaa nin i jecelo. Waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay qofku jecel baa la guursadaa, qofku jecel baa la guursadaa baan anigu aaminsanahay markaas.
Haye.
Cabdiqaadir, waan guri galnay, markaan guri galnay aroos aan nahay, toddobadii cishe arooska ka baxnay. Waxaan ku idhi wuxuu bilaabay inuu caadida iila dhaqmo, waxba i samaynin, waxba i odhanin, calaykum assalaam uun inuu mar walba igu idhaahdo uun guriga markuu yimaado iilama dhaqmo, waan ku jecelahay, noloshaydii, iftiinkaygii baa tay, wixii uu dhuri jiray ma yidhaahdo.
Haye.
Xaaladiisii sidii way iska soo beddeshay.
Haye.
Aniguna dan iyo muraad aan kalaya waan ku jecelahay iyo kuma jeceli ma jirto, isagay u taallaa.
Haye.
Wuxuu sameeyey inuu igu dhahdo markuu cabaar joogaba waxaan u baahanahay inaan maaragtay dee sheeko aan loo joogin, waxaan u baahanahay inaan magaalo hebel tago, magaalo hebel baan samaynaya, keer baan tegaya. Jaamacaddii buu dhameeyey. Aniguna markay horeba damiin baan iska ahay, jaamacadda haaf markay maraysa waan ka baxay, guri baan ilaan degayey.
Anoo gurigii iska degan. Cabdiqaadir wuxuuba igu yiri maalin dambe, dhegeyso walaalo, waxbaan kuu sheegay, shaqaan helay, magaaladii aad kasoo guurtay baan shaqo ka helad, ka timid jaamacadda kasoo aaday, magaaladii baan u wada guureynaa.
Yaa.
Magaaladii baan u wada guureynaa.
Haye.
Waan israacanay Cabdiqaadir oo hadalba ma odhan, waan israacanay, magaaladii baan u wada guurnay.
Haye.
Magaaladii markaan wada degnay, hooyadii waa tabtiri iyo walaashii, annaga meeshan ha nooga tegin hooyo, aan isla wada guurno, haddaad ka guuraysa magaalada aan isla wada guurno, ee maxaan ku dhahdaayey, hanaga tegin.
Haye.
Hooyadii wayna soo raacday.
Hadda bad gashay marka.
Guri shan maqsina, guri shan maqsina oo weyn, haa, oo weyn oo shan maqsin ah ayaa Cabdiqaadir oo uu kireeyey, laba qoloo iska dabagala, aniga qol, hooyadii qol, walaalkii may qol, hooyadii walaalkii qol, waxa ka dhiga fadhi.
Haye.
War waxaan ku idhi waxa dhacday marka.
Maxamed baaya erinaysa ku soco.
Haa, meel santarkaasunbuu taagan yahay, malaa islaantu ka cabsadaa gurigee. Waxa dhacday Cabdiqaadir gurigii baan wada nimide. Guriga haddii lasoo wada degay, dumaashadeena wax qabata ma doonayso, sodohdayna wax qabata ma doonayso, wiilku sidoo kale. Dharka waa la ii wada siibayaa, 12-ka maanta halkaasa dharka la iigu siibayaa. Wax walba aniga inaan qabto, aniga amaan dharka u shaqaynaya oo wax walba u qabanaya. Haa, okay. Jikadiiba waan xidhay, cuntada laga cunayba meeshii maqsinka cuntada waan xidhay, furihiina jeebkaan gashaday.
Yaa.
Jikadiiba waan qufulay.
Sabab?
Dee reerkani ma doono inay wax qabtaan. Anigunbaa cuntadii karinaya, dharkii dumaashiga dharka wuu siibaya, iida dharka way siibaysaa. Cuntada kari, soo adeeg, sariibada ka imow, qureec, qado, casho kari, weelkii maydh, dharkii maydh, daaradii xaaq. Filim bay u fadhiyaan halkan. Waa inaan cashadii xataa u geeyo, fadhiga ugu geeyo, ka qaado.
Haye.
Anu mashaaqiyad baan ahay.
Haye.
Waxaan sameeyey, maan ka xidhay maqsinka cuntada. Waxaan ku idhi waxaanan anigu aanan rabin baan ku idhi. Gabadh baa marka u imanaysa ay ehel yihiin oo dariska ayo. Habar yar, miskiilo bariis ay siiya. Ka shuba, shuba, shubo, shubo. Waxaan doonana caani baa nagama caana boodho ma idin yaalaan? Ka darsa halkaa. Naa 12 darsi ma mid iska haaf iska qaado.
Haye.
Wixii baan ka xidhay, furihiina jeebkaan gashaday.
Habloo sodohdii ma ka xidhan lahaydeen cuntada, meesha cuntada, stoorka cuntada sodohda ma ka xidhan lahayd? Wax kastoo dhaca isma odhan jirin. Hablaha Soomaalidu dhuuni way ku hadlaan, cunto weligaa laguma hadlo. Yaa kama xidheen? Waa qosolka waan ka xidhan lahaa, waa oohinta, waaba dhuuniye. Ku soco.
Waxaa dhacday islaantiibaa waxaa noo timiday islaanta islaanay qaraaba yihiin. Markaas baahanahay sonkor, bariis iyo bur iyo waxaan u baahnay caano. Qolkii bay isku sii daysay islaantii, dhi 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 dhiyo, quful baa ku taagan. Way ii yeedhay, naayaahe, xataa magacayga ma hayaa, naayaahe, mee furihii? Markaasaan ku yidhi, eeyaahe, wallaahi mar dambe haddaad naayaa igu tiraahdo, wallaahi islaan yahay, intaan ku qabtaan ku idhi inaan halkan intaan naafta kugu shubo sabaaxad kaaga saaray lugaha.
Yaa.
Car mar dambe igu dhanaayaa.
Masodohda?
Sodohday, who cares? Car baan ku idhi, car baan ku idhi, mar dambe naayaa igu dheh. Waata tidhi shib bay tidhi islaantii. Dumaashiday oo lalaysaa soo baxday. Saan ku intaan qabtoon bahal dhirbaxshaa labada indhood birtooda ku qaaday baan ku idhi, car mar dambe istaag. Car.
Yaa.
Car mar dambe istaag baan ku idhi jikada.
Yaa.
Mar dambe car jikada dhinaceeda istaag baan ku idhi dumaashiday.
Iimaankaad la'ayd.
Kulligood markaan safka geliyaan ku idhi, car waa qofkii xagga istaaga oo yaaban yihiin.
Qaybta cuntada ka garaacda.
Haa, qaybta cuntadaan ka garaacay oo yaaban yihiin ayay islaantu dee igumay baran waxaas in fadhigaan ugu khidmayn jiray. Islaan reer magaala islaantu ahayd marka jabka soo martay. Way ii timid, hooyo bay hadda waa saas haddaa magacayga igu yeedhaysa, yaa heenayaa, islaanta iska dhaadhicinaysa. Hooyo, maanta ma lagu qaatay, i tiri. Saan idhi, wixii idin qaatay baa i qaatay, wixii idinka idin qaatay baa anna i qaatay maanta. Hooyo, maxaana qaatay? Dee waxaan ku idhi, hooyo, maanta oo dhan waxba ilama qabanaysaan, bini aadan baanay, kombyutar ma ihi, gabadhaadi isma garanayso, adeeg xataa suuqa ka dooni mayso.
Waa maraan cunto karinayo, maraan dhar maydhayo, dharkan kam jiimisyada saan burush ugu maydhay, gacmihii caddaadeen. Dee in yar kadib inaan idiin qabeeyo unbaa hadhay. Hooyay, hooyo, ma idi caawiya tiraahid hooyo. Gabadh kasta marka guriga lasoo guursaday iyadaa shaqaysee kute. Gabdhihii kaa horreeyey hooyo maad reer ku qabeenba, ilaa ninkani naag buu soo furay, ana weligay ma guursan buu yidhi. Gabadhii kaa horreysay oo ninkan aad wada joogtaan u dhaxday dhiibsan jirinba waxba, wax walba iyadaa qaban jirta guriga. Anigu cirkaasaan kasoo dhacay baan kuriti, waxaa yeelaysa miihiye oo ninkuna naag miyuu guursaday maba odhan. Warkiina waanu aamusay. Isagii baa yimid marka, wuxuu igu yidhi, ii warana, waan fiican. Waxaan kuri, dhegeyso, saasaad u daashay baan kuri, 12-ka maanta saad u ekaatay maaragtay? Haa buu yidhi. Waxaan kuri, hooyadaa sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda iyo caana boodhahay qaybinaysaa baan kuri, dariska iyo sonkorta. Aadna saad u daashay, shiirkaaga saad usoo uraysa, oran naga soo maydho, waad hoogtood balanbashay. Hooyadaan macquul mehe, wallahi bilaa jaarkay u qaybisaa. Markaasuu yidhi, iga daa,